Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Seattle. Waa maalin runtii aad u farxad badan. Waa July 1st, waa maalintii aanu garan karno 26 June iyo 1st of July, taariikhdii awoodda ay nagu leedahay haddaynu nahay Soomaali. Balse haddaba aynu ka nimaadno inuu local hadalno, waxaanu joognaa waa State of Washington, waa USA. Waxaanu aad chance u helnay laba nin oo Soomaaliya oo jagooyin ka mida jagooyinada gobolkan aanu joogno u ordaya, nin ka midina uu yahay Faarax. Waxaanu marinaa wajiyadooda waad taqaanaan iyo Sheego, midna loo sheegi maayo. Bal aan weydiiyo labada jagada hore uu ordaya. Horta Faarax waxay tahay?
Cawaale Faarax, running for Kent City Council position 7.
Maxay tahay sababta keentay inaad u orodo?
Waxaa keentay inaan arkay baahida badan ee dadkeenna u qabaan si dhinaca guryaha, dhinaca ee dhaqaalaha iyo dhinaca transportationka. Saas daraaddeed, anoo muddo badan waddankan deganaa, ahaa injineer u shaqeeya Boeing iyo injineer u shaqeeya AT&T, waxaan go'aansaday inaan aqoonta aan leeyahay uga faa'iideeyo dadkayga.
Dad tira leeg baa degan. Percentageka Soomaalidu ma ku badan yahay marka meeshaad u ordaysa magaalada?
Waa ku badan yihiin marka loo fiiriyo dad ahaan, sababtoo ah waa 3000 ilaa 4000. Taasina waxay beddeshaa mowqifka aad ku rayn kartid haddii aad heshid nambarkaas oo dhan, which aan aniga believe garaysanahay inay Soomaalida deggan oo dhan iyo codaynayaan.
Maasha Allah, annaguna waanu ku codaynaa. Codkayga meel kastoonu joogno waa dadka Kent degan iyo agaarkeeda. Hagga dhan waxaa sii ag taagan waa Sheego. Sheega waa taqaanaa, waa magaalada raggii furay baan odhan karayaa. Miyaana 30 sano mise waan ka yareeya mise waaba 35 bay gashaa?
Waa ku dhadhowdahay. Magacii waxaa lahaa Cali Sheego. Waxaa carray position 2 oo Port of Seattle Port Commission. Waa jago aad iyo aad u muhiim ah. Maxay ahayd, dad badan Soomaaliyeed ayaa airport ka shaqeeya, dad badan oo Uber drivers ah ayaa quutulyoonka ka soo saartaan, truck drivers. So waxay ugu dhaliyay waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeysa meesha iyo immigrant badan ka shaqeeyo ay qabin representation, maadaama maxay dadka meesha joogaan ay yihiin dad aan garanaynin gaajada, dad aan garanaynin immigrant community lifestyle-kooda. Daad awgeedii maxay suubin karaan go'aamo iyo policies oo dadku wax u dhibaayo. Saas awgeedii, haddii ahaasna qof ummadda ka mid ah oo intaas sano ku jiray, in 20 iyo dhowr sano oo ummadda kor u qaadaya, inaan go'aanada aan gaari doono ay noqonayso mid taabanayso dadka. Saas waxay ugu kalaftay inaad maxay ahayd u carro. Soo codkayga waxaa waaye qof kasta oo degan King.
Cawaal, magaaladaad sheegtay tira intaa leeg baa degan, laakiin 50, 60, 70,000 baa lagu sheegaa magaaladeenna Seattle, Washington. Dadka aan deganayn areada een voteku siin karin maxaad ka codsanaysaa ee kale?
Waxaan ka codsanayaa inay igu tabarucaan wixii dhaqaale ah, sababtoo ah campaignka dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Waxaad tegi kartaa iyo inaad volunteers ii samaysaan iyo yacni inaad u sheegtaan dadka aad taqaanaan oo kan degan. Saas daraaddeed, haddaad rabtaan inaad dhaqaale igu tabarucdaan, waxaad tegi kartaan cawaalefaarax.com, donate button. Markaasaad ku dari kartaan wax alaalay wixii aad idinku awoodaan, dadka aad taqaanaan ina u sheegtaan.
No, same question.
Sidaas oo kale waxaa muhiim ah inaad isregister garaysaan marka hore, inaad maalinta electionka warqada soo dhacaan bubuuxisaan, dadka qaraabada ka soo aruurisaan, nin kasta mas'uul ka noqdo xaafadda iyo qaybta meeshuu joogo, maadaama King County ay tahay. Donation haddaad rabtid inaad suubisaan, waxaad tegaysaa calisheego.com, isa aliscego.com.
Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, waa 30-ka bisha Juun. Meesha aan joognaa waa Henderson iyo weliba halkay iska jiraan Seward Park. Waxaa dhabarka midig naga saaran, dhinaca midig naga saaran iskuulka Rainier Beach. Guryahanina waa Seward Park, Rainier Avenue soo qaba siduu u yaqaano. Waxaa nala jooga OJ oo isagu weliba Sheekh Cabdiraxmaan OJ loo yaqaano, dadka inta badan magaaladani aad iyo aad ay ugu xushmeeyaan, khaasatan aniga xabaab ahaana dhallinyaradii cuslaatay isagoo kubad ciyaaraya magaalada Seattle nimid. Marka ugu horreysa, OJ, ku soo dhawow Somali TV iyo weliba maalinta xuska.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xabeeb. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh.
Adigoo cabiraya, sidee baad ku tilmaami lahayd siduu dareenkaagu yahay maanta farxaddan iyo daashoodka ka dhacay goobta?
Wallaahi dareenkayga aad u sarreeyaa. In maaragtay street dhan naloo xiro annagoo waddankan aan joogno waa wax weyn inaan dareenno maalinkan qiimaha leh. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dadkii u soo halgamay xorriyaddan aan ku naaloonayna maanta. Marka Soomaaliya ha noolaato. Xorriyaddan aan maanta harsanaynana dad baa u soo maaragtay dhintay oo dhiiggooda u soo daadiyey, annagana waan ku raaxaysanaynaa. Marka Soomaali meel walba ay joogto ha israacdo, ha guulaysato. Aad baan dareenkaygu u sarreeya maanta.
Maxaad kula dardaarmaysaa dadweynaha reer Seattle, adigoo weliba ka faa'iidaysanaya fursaddan oo sanadkii labaad isla xafladan lagu qabanayo goobtan? Maxaad dardaarana oo aad kaga tegaysaa reer Seattle?
Runtii horta waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Somali Community, Imaama Zahra iyo Som TV of Seattle oo mar walba ka qayb qaata arrimahan oo kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan nahay hal ummad ka quraan nahay, ummad aan noqonno ummad ishaysata oo istaageerta. Soomaaliya toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeed.
Waa tahay, weli waxaan joognaa goobtii ay ka dhacday xafladdii iyo damaashaadkii xuska loogu talagalay 1-da Julaay, oo iyadoo maanta Axada 30-ka la dhigay, maadaama berritol ay tahay Monday oo maalin shaqa ay tahay, si dadweynaha ay ugu fududaato. Haddaba injinkii ama qabanqaabadii barnaamijkaas isagu ka dambeeyey ayaa haatan nala joogtay, iyadoo Maama Saare ah, madaxa Somali Community Service of Seattle Washington, oo iyadoo qabanqaabada barnaamijka iska lahayd. Waana sanadkii labaad marka laga hadlayo isku imaatinka noocan oo kale ah, iyadoo sanad walban lagu qaban jiray park-ga ku yaalla Othello. Ha yeeshee markii labaad in lagu qabto isla waddadan Henderson iyo halka iska jiraan Seward Park. Maama Saare, marka ugu horeysa soo dhawo.
Waa mahadsantaha, Xabeeb, Somaali TV.
Sanadkaagii labaad ayaad qabanqaabada barnaamijkan samaysay. Muddo intee le'eg ayay qaadatay qabanqaabada intaa le'eg?
Horta qabanqaabadan waxay nagu qaadatay muddo adiga horta experience marka uu leedahay xoogaa waxaas leedahay wax kasta waa iska easy, laakiin ka walwalitaankii iyo ka fikirtaankii shaqada waraan waxay nagu qaadatay muddo bil ah. Marka alxamdulilah, waana saan u rabnay u dhacday. Marka alxamdulilah.
Dadweyne fara badan oo Soomaalida ayaa isugu yimid. Maxaa picture oo kaaga baxay, maadaama adigu aad tahay qofkii qabanqaabiyey? Mar haddaad aragtay isu imaatinkii dadka, ciyaarihii hiddaha dhaqanka ahaa, siday ay damaashaadku muujiyeen, maxaa picture oo adiga Saara ahaan kaaga baxay?
Horta picture-ka maanta iiga sii baxa ama markastaba iiga sii baxo iyo sanadka sanadka ka sii dambeeya iiga sii baxay waxay tahay dad badan ayaa sii maqlaayo oona ka soo qayb galaayo. Weliba haddana aad iyo aad waxaan ugu wada jeclahay aan arkay ilmo yaryar oo waalidiinta hataa ay u soo gadeen maanta dharkii xambuuradii loo soo wada geliyey, ay leeyihiin maanta waxaaba joognaa meel Soomaali ama meel oon Soomaalinimada ay ka muuqato. Marka taasaan maanta waxaa leeyahay alxamdulilah, more la sii sameeyo, more aan kasii weynaan doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa Maama Saare, maxaad jeceshahay sanadkaaga saddexaad, haddii Allah waddulihu oggolaado, inaad ku soo siyaadisid oo aad dadweynaha Soomaalida Seattle aad u sheegaysa ay inta dunida kaa daawanaysaba?
Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada maanta fiirsanayso ama ilmaha yaryar oo soo koraaya ee maanta oo meeshaan ka soo qayb galay inay berri ayagana meeshii ka sii wadaan, ay shaqadiina sii qabtaan, ay sii bartaan. Taas ayaan sii jeclaan lahaa. Marka maadaama aan u jeedo gabdho badan iyo wiilal badan oo garbaheena taagan, marka shaqada inay ayaga ay sii bartaan, ay sii qabtaan, taasaan jeclaan lahaa. Maadaama horta xoogaa ay da'da naga daba timid, waxaan rabi lahaa inaan dhahno: haye dhalinyaro, hurdaha laga soo kaco, Soomaali ha noolaato. Maanta waa maalintii calankeenna. Markastoo aniga waxaan always aan u taagana waxay tahay in ilmaheenna ay bartaan dhaqankeena iyo waddankeena.
Waan kula yara kaftama, Maama Sahra, maadaama dadku dhanba yar iyo weyn Maama Sahra ay ku yidhahdaan, markaan inaa accept gareysaan u malaynaya in lasii weynaaday.
Horta waaba taas. Marka alxamdulilah, marmarka qaarkood title-ka goonida aa wadatid markaa aragtid waa respect gooni ah ay dadku ku hayaan, yaraan iyo qof weyn iyo qof yarba. Marka alxamdulilah, taas waxay tusinaysaa kalgaceylka ay ii qabaan iyo Soomaalidii maanta iyo meel allaal meesha iigu hor yimaadaan waxay ku tusinaysaa respect weyn ay ii haayaan. Marka anigana saasoo kale ayaan jeclahay. Soomaalideennana waxaa always aan leeyahay, aan ku guubaabinayaa, meel kasta aad joogtiin, walaalayaaloo Soomaali baan nahay. Ma ahan inkastoo waddankeenu hadda uu burburay, laakiin still alxamdulilah meel fiicana maraynaa. Marka saasee darteed waxaan jeclaan lahayn inay Soomaaliya gacmaha is wada qabsadaan.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa, maxaad fariina oo aad u gudbaynaysaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Seattle, inta timid iyo inta maqanba?
Waxaa u gudbinaya fariintan maanta u gudbinaya waxay tahay, waa ujeedaan Soomaali waa isku soo wada baxnay. Waa sanadkii labaad oon qabannay. Sanadkan sanadkii hore waa ka dad badannaa, waana iskugu soo wada baxnay. Sanadka dambena waxaan rajayn doonaa inaan iskugu soo wada baxno oo la wada yimaado oo sidaan ise ka daran, because magaaladan alxamdulilah waa u jeedin, dad Soomaali ah ayaa maanta tartanka noogu jiro. Haddaa annaga meelaha sare aanan gaarin ama aanan qabsanin ama Soomaalinimada aan soo bandhigin, aan soo bixin, wax ma nihin. Marka saas darteed waxaan jecelnahay in Soomaalideenni oo ay soo wada baxaan, dadkeennii oo u cararayo ama meel madax ama meel sareba in la wada caawiyo, dadka shaqada qabanaya in la caawiyo, dhallinyaradeenna in la caawiyo. Maanta oo ugu dambaysa waxaan samayn doonaa final gamekii ugu dambeeyaan samaynaynaa. Taasna waxay tusinaysaa dhallinyarada yararka ah in ay u baahan yihiin waalidiinta oo yaraan iyo weyn, marka inaa meeshii aan laga kala harin.
Waa tahay, madaxa Somalia Community Service of Seattle Washington, Maama Sahra iyo Som TV.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Liibaan. Maanta waxaan ka soo qayb galnay 1-da Luuliya. And then waxaan salaamay, inta ka salaamay aabahayga Afrika joogo. Waxaan ku leeyahay aabe.
Magacayga waa Xamse. Waxaan idin salaamayaa Soomaalidii oo dhan ee Afrika iyo Amerika iyo meel kastay joogaan.